Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaantiin faniskayga aa halkan ku midownay. Waxaa maanta wadaa, maadaama social media dhacdooyin zaa'id ay ka dhaceen, taas oo aan la soo koobi karin, dhacdadaasi oo faraha ka badatay, isla markaana aaladaha aadka u kala duwan gelgeshay. Aniga ka Dalmar ahaantayda waxaa igu yaabka badnaa dhacdadii ka dhacday socialka, laba cunug ee laygu yidhi wax sharciga ka baxsan oo sharciga lidku ay sameeyeen, kuwaasaa igu darnaa. Maadaama kuwa ka sii daran ay jiraan, labadaas cunugna maadaama ay dembi lahaynin, arrinta iigu darneed ee la sheegay waxay ahayd inayna walaal ahaayeen. Waxaan aad kuga tacajubay waxay ahayd inay walaala yihiin. Dhibaatada halkii ka imaadana hadda, maadaama qiyaas ahaan markii da'dooda aan fiirinay, sibyaantaas ama carruurtaasi waxay ahaayeen kuwa aad u yar, maadaama wiilka oo kasto oo weynaa, gabadhu laakiin aad u yareed. Dembigooda wuxuu dusha ka saaran yahay waalidkooda, ama ilmahan ilmo oo nooc kale oo shubha wax la dhaha jiro ay ku jiraan ay ahaayeen, ama waxaa jiro ama cuntada xagga quudka iyo yani xaaraan aha la siinayo mooye, si kale kuma dhici karto arrintaas inay dhacdo. Ma sahlano, arrin sahlan ma ahan. Arrintaan la yaabay waxa ahayd arrintaas. Midda kale oo aan taas maadaama reactionkeeda aana wadin oo aan rabo inaan mid kale ka hadlo, waxaa jiro laba cunug ayagana oo wiil iyo gabar yaryar ah. Wiilkaas isiga waxaa la yidhaha Maan, waa wad ogtiin, TikTok uu gelgelayaa. Sidoo kale gabar iyadana sidoo kale isjecel yihiin jirto oo la yidhaha Sumayrisay. Wiilkaas taariikhdiisa haddii aan dib u gaaray, wiilkaas marka hore wuxuu ahaa wiil waxbarta oo iskool dhigto Muqdisho ku yaallo. Wiilkaasi xitaa ma ahayn dugsi sare iyo meelahaas, wuxuu ahaa wiil yar oo secondary xitaa ma ahayn, wuxuu ahaa primary. Waxaa laga yaabaa classka waxaa lagu qiyaasaa 8, 5 miya, 6 miya, 7 miya, 8 miya. Classka waa hadda ma sheegi karno imtixaanka oo dowladda hadda sameeyey iyo hadda ma kala garanayno, laakiin isagoo jaallo ah oo iskuulka joogo ila daawo.
Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa laydin
Waa ilmo yar. Marka wiilkaani wuxuu ahaay wiil waxbarta. Marka hore waxay isbarteen gabar la yidhaahdo Sumayo. Wiilkan isagoo saxaabtiisa la baashaalaya, wuxuu ahaa wiil groupka garuubada in aad linkiga loogu saaro sida annaga hadda samayn oo kale aad u jecel u ahaa. Waxaa lay sheegay inay xagga linkigay ka imaaday gabadhaani, linkigay ka imaaday, linkigay ka soo qabatay, xaggaasay ka wada hadleen, jacayl iyo waxba u sheegtay kow inuu isaga.
Waxaa go'aan ku gaaray inaa xajka ku geeyo.
Sabab laakiin?
Sababa waxaa rabaa inaan noqdo ninka ugu horeeya xaajiyadiisa xajka geeyo oo la soo cimriyay inaan noqdo. Marka waxaa rajayn doonaa inuu Ilaahay rajadaasi la garab galo, ma fahantay? Hankaas iyo mustaqbalkaas dheeraa kula leeyahay, wax walba waa u qalantaa ilaa adaa 40 ahe.
Insha Allah.
Jar.